Igadaa naftaydaay hadallada nacbeerka ah, igadaa naftaydaay hadallada nacbeerka ah, maanaana ku baxay dabka siiyey naaqus qalbiluula. Soo dhowaada walaalayaal. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Si fiican ma lay maqlaa? Ali Solo, soo dhowo walaalo. Soo dhowaada walaalayaal. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Samo kuwaar, samo kuwaar, samo kuwaar, samo kuwaar, sarreeya caalanka sudhan bilay dhulkiisa, sama kuwaariyo iyo bogaadin sugan, hambalyo suuban kugu salaane, sama kuwaar, hambalyo suuban kugu salaane, sama kuwaar, geesiyahashi naftooda u sad qarannimada Somaliland, geesiyahashi naftooda u sadqeeyey qarannimada Somaliland, xuskooga dhowrsan kugu salaane, sama kuwaar, xuskooga dhowrsan kugu salaane, sama kuwaar, guusida xambaarsan soo noqoshadiisa, kalsoonidu mutastaya dastuurka, dastuurka kugu salaan, kugu salaane, midnimo walaalnimo gobonimo, midnimo walaalnimo gobonimo, islaannimo kugu salaane, samow saamihiyo, islaannimo kugu salaane, samow saamihiyo, sama kuwaar, sama kuwaar, sama kuwaar. Soo dhowaada walaalayaal, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Salaan kaliya laaba waan ku salaamay, waan kaa qaaday Deeqadan Xasan. Soo dhowaada Cagaf Cagaf, soo dhowo walaalo. Soo dhowaada walaalayaal, soo dhowaada. Ajakis, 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 wixii ku dhacay miyaad aragteen walaalayaal? Ninkii ajakis, wallaahi 2 saacadood baan qoslayey, 2 saacadood. 2 saacadood ayaa qoslayey, 2 saacadood. Ninkii ajakis, walle iyo bile gaarhaye, soo dhowo walaa. Ninkii ajakis waxaa la yidhi amba afeef hore lahow baa la yidhi, amba adkaysi dambe lahow baa la yidhi. Afku magli wuu ka daran yahay, magli afku wuu ka daran yahay. Carabkaan la laabin xumuu caasha geliyaa, cagtii joogsan weydaa mar bay ceeb la kulantaa. Waa wallaahi, waa wallaahi. Ninkii ajakis wallaahi waa liitaa. Nin madow, nin madow, nin madow, nin madow baa i dilay, nin madow baa i dilay, dhirbaaxuu ila dhacay loo, sokortii baa igu kacday, sokortii baa igu kacday, waa liitaa loo, xabsi meel qaboob badan baa lay geliyey, aroo wallaahi fiiri baa lagaga yeedhsiiyey ninkii ajakis. Waxa weeye caqligooda iyo doqoniimadooda la yaabaysaa nimankaa.
Public telefishon bay dad ka caayayaan, Xamar bay dad ka sheegtaan. Waa cadowgeenna, horumarkeen iyo dowladniyihiin. Mar walba way nacaayayaan, haddana aayar bay Hargeysa iska tegayaan. Waar wuxuu jaahilsanaa in hadalkan la duubayo ma oga miyaa? In lala socdo ma oga miyaa? Factabiruu yaa ulal absaar baa la yidhi. Welibaa Jakis waa la soo daayo, waa laga naxaye haadhade oo fanaannimada wuxuu majaajiladu ku baxsadaye. Haddii nin kale ahaan lahaa, inta maryaha laga saaro gebigiisaba ayaa la dhogorguri lahaa, la dhogorguri lahaa. Walaalayaal, caawa waxaan idiin sheegayaa dadka cadowga inagu ee xaasidiinta ah waa nolol quudhiwaa. Sirtii ugu weyneyd baan caawa idiin sheegayaa, soo dhowaada. Waxa weeye walaalayaal, xoolihii Sacuudigu joojiyey waxa loo joojiyey baan caawa idiin sheegayaa. Dadka reer Somaliland cadowgooda iyo nasteexeega ma kala yaqaanaan. Waxa loo joojiyey, xoolihii Sacuudigu u joojiyey baan idiin sheegayaa, oon soo ogaaday oon xogogaal u ahay. Xoolaha Khaliijka u dhoofa, xoolaha ugu badani waxay ka dhoofaan dekedda Berbera. Waddamada Khaliijka waxaa looga yaqaanaa Berberaawi baa looga yaqaanaa. Waddamada Sacuudiga iyo waddamada Khaliijka waxaa looga yaqaanaa Berberaawi. Soomaaliya Xamar waxba kama dhoofaan, xoola kama dhoofaan. Boosaasa in yari ka dhooftaa, laakiin xoolaha ugu badani wuxuu ka dhoofi jiray dekedda Berbera. Somaliland ictiraaf ma leh, Ilaahay baana ictiraafsan, laakiin waxaynu ku soo caanamaalnay ee aynu heerkaa ku soo gaadhnay waxay ahayd xoolaha nool oo xoolaha ugu badani ay ka dhoofi jireen dekedda Berbera iyo magaalada Berbera. Dabeedna Khaliijka waxaa looga yaqaanaa xoolaha Soomaalida oo dhan Berberaawi baa looga yaqaanaa. Nimankii Xamar fadhiyey, Hawiye, Xasan Sheekh Maxamuud, waxay qiimeyn ku sameeyeen Somaliland maadaama aana ictiraaf haysan, dhaqaalaha ugu badani wuxuu ka soo galaa baa layidhi xoolaha nool. Si ay u joojiyaan baa waxaa la sameeyey walaalayaal, lo cudur qabta ayaa laga dhoofiyey dekedda Xamar, Sacuudigaa la geeyey. Lo'daa waxaa lagu magacaabay naag Masriyadaa lagu magacaabay oo inta lacag la siiyey layidhi isku magacaaw. Lo'dii Sacuudigu wuu soo celiyey, waxaa lagu soo celiyey dekedda ee Xamar. Maanta Xamar duleedkeedii isku cunaysaa, baraha bulshadaa la soo dhigay lo'dii Sacuudigu uu soo celiyey oo boqolaal gaadhaya. Lo'daasi waxay ahayd lo baayac mushtara may ahayn oo Sacuudiga loo iibgeeyey, laakiin waxaa la rabay xoolaha Soomaalida in lagu joojiyo, khaasatan xoolaha Somaliland, maadaama Somaliland dhaqaalaha ugu badan ay ka hesho xoolaha nool, dekedda Berberana ay ka dhoofaan, si Somaliland loo curyaamiyo dhaqaalaheega iyo khayraadkeeda ay maanta halkaa ku soo gaadhay. Walaalayaal, Soomaaliya Xamar nimanka Hawiye heerkaas ayay marayaan in maanta xoolaheennii ay sidaa u dabargooyaan. Waa nolol quudhiwaa, waa xaasidiin, waa munaafiqiin, cadow bay nagu yihiin, dhaqaalahay nagala dagaalamayaan, ictiraafkay nagala dagaalamayaan. Si Somaliland aanay u horumarin oonay ictiraaf u helin ayaa la doonayaa meel walba in laynaga musbaaro. Ilaahay baana musbaari kara, addoon waxbay nagama qaadi karo. Arrinkaasi waa arrin dhaba. Xoolihii duleedka Muqdisho ayay isku cuneen, baraha bulshadaa la soo dhigay. Wallaahi arrinkaasi waa arrin dhaba. Xukuumadda Somaliland waa inay si cad uga jawaabtaa dadka maanta doonaya in ay la dagaalamaan dhaqaalaheena, inay la dagaalamaan. Waayo berigii hore waxay ahayd af bay ahayd inay ku qariyaan qadiyadda Somaliland warbaahintooda iyo suxufiyiintooda. In Somaliland way qarin kari waayeen, dowladnimadeenna way aasi kari waayeen, xaasidnimadoodii baa la go'day. Hadda waxay bilaabeen si ficilah oo dagaala in ay u bilaabaan oo ay nagala dagaalamaan Wax alla wixii dhaqaalay naga soo gelaya walaalayaal. Arrinkaasi waa arrin dhaba. Kabahoogaynu tolnaa, iyaguna kofonkeenay ay tolayaan. Somalilanna war uma hayso. Xukuumadda Somaliland iyo shacabweynaha Somalilanba waxaan ugu baaqayaa arrinkaas sida ugu dhaqsiyaha badan leh in ay xukuumadda Somaliland wax uga qabato. Xoolahaasi inaanay ahayn xoolo Somaliland laga diray ee ahayd lo cudur qabta oo Xamar laga diray, lana doonayey in lagu curyaamiyo xoolaha ugu badan ee Somaliland ka dhoofa. Qodobka halka aynu kaga nimaadno, qodobka waa laga doodi doonaa, waxaana la samayn doonaa walaal si cad oo ficilaa nimankan la yskaga qaban doonaa. Ee innagu ma caytamayno, laakiin xaqiiqdan sheegayaa. Koonfurta Soomaaliya dad badan baa ku nool. Dadkaasi waxa weeyi qabaaliska maskiinaa jira oo 0.5 lagu tilmaamay. Waxa dhibta wadaa waa Hawiye iyo Daarood. Daarood wuxuu doonayaa maamul goboleedka Jubbaland la ydhaa Kismaayo nin ogaadeenaa xukumo oo Axmed Madoobe la yidhaahdo. Ninkaasi Faafan buu ka yimid, ciidan Etoobiyaanuu ku qabsaday, ab iyo isir uma laha, siyaasad baa loo keenay. Waxaa la doonayaa Daarood Kismaayo iyo maxaan ku dhahay Puntland, Jubbaland iyo Puntland iyo kililka shanaad in halkaa la yskaga xidho. Somaliland baa la dhaafi waayey. Beelaha koonfurta Soomaaliya dega waxaan u sheegayaa, maanta Soomaali waxaa kala dilaya ee xoolihii Soomaaliyeed xidhay waa Hawiye iyo Daarood, siiba Majeerteen iyo Ogaadeen. Walaalayaal, waxaa la rabaa walaalayaal oo la doonayaa, Hawiyana wuxuu rabaa inuu Mudug, gobolkan Mudug la yidhaahdo, ilaa Beled Weyne ilaa Shabeellada Hoose iyo Xamar uu isku xidho ayuu Hawiye doonayaa. Daaroodna wuxuu doonayaa Puntland, Jubbaland ilaa kililka shanaad inuu halkaa iskaga xidho. Meesha waxa dhulboobka iyo musuq maasuqa wadaa waa Hawiye iyo Daarood. Beelaha markaa koonfurta Soomaaliya dega waxaan u sheegayaa inay isxoreeyaan. Dhulka ugu khayraadka badanle waxa dega Dir, dadka Biyamaal laydhaa oo Shabeellada Hoose dega, Baa iyo Bakool ilaa iyo Kismaayo waxa dega waa Digil iyo Mirifle, Jareer Weyne, Raxan Weyn, Xamar. Sidaa ay tahay walaalayaal, beelaha waa la aasay, wasiir keliya kuma laha, wasiir keliya kuma laha. Si aan codkooga loo maqal oo loo xasuuqo oo daroonis loogu adeegsado oo dhulkooga loo qaado ayay Hawiye iyo Daarood rabaan. Somalilanna waxaa la doonayaa in maamul goboleedada nimanka federaalka lagu baabi'iyo, ma garatay, oo Khaatumo iyo Awdal iyo dabeedna laysku diro oo sidaa Somalilanna dabeedna ay ku baaba'day rabeen. Somaliland baa la mari waayey. Guud ahaan waxaan u sheegayaa beelaha koonfurta Soomaaliya degay inay isxoreeyaan oo dhulkooga dhacsadaan oo Hawiye iyo Daarooda iska qabtaan. Haddii kale waxaa laysku xidhi doonaa Mudug, Shabeellada Hoose, maxaa ku dhaaye, ilaa Hiiraan, ilaa Beledweyn, ilaa Xamar buu Hawiye doonayaa inuu isku xidho. Daaroodna wuxuu rabaa Puntland, Jubbaland ilaa kililka shanaad oo halkaa iskaga xidho. Intaasaan kaga baxayaa, innagoo caytami mayno, waa xaasidiin weeyi. Somaliland waxaan u sheegayaa dadka Banaadiriga laydhaha soo dhoweeya, dadka Dir laydhaha soo dhoweeya. Waxaynu ishaynaa ma aha Soomaali oo dhan, waxa weeye waa beelaha Hawiye iyo beelahan Puntland dega iyo ninka Axmed Madoobe laydhaa ay ogaadeen ee aan abiyaysiru lahayn Kismaayo Puntland jooga. Nin Soomaali kala dilana innaga nooguma faani karo midnimo. Hadday midnimo wax u qabanayaan, midnimo waxa ka horraysa lambar one, waxa ka horraysa midnimo. Hadday Soomaali wax u qabanayaan, qaxoontiga barakacayaasha ee Yeman ku silcaya, ee Kenya ku silcaya, ee ku silcaya mataqaanaa Xamar barakaca ku ah, ee hoobiyaha lala dhacayo, dadka masaakiinta ee AMISOM sida baranbarada u marayso, dadkaasaa ka horreeya in horta midnimo iyo arrimahan. Hadday midnimo tahayna, midnimo maanta suurtoobaysaa haba yaraatee ma jirto.
Waayo nin waliba gobolkiisa ayuu ku horumarsadaa marka Somaliland laga reebo, waayo Somaliland iyadu midnimona ma sheegato, Soomaaliyana ma sheegato. Ninka Axmed Madoobe la yidhaha Jigjiguu ka dhistaa Kismaayo, Puntlandna gaarkeeda isku dhistaa, ciidamadan IGAD joogana dee dalalkooday ku dhistaan. Hawiyana wuxuu doonayaa inuu ka faa'iidaysto oo uu ku xoraysto Mudug ilaa iyo Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool ilaa iyo Xamar halkaa iskaga xidho. Markaa nimankan way ugu talagaleen waxa Soomaali kala dilaya ee dhaqaalaha Soomaali baabinaya waa iyaga. Taa inta aan kaga baxo, qodobkaa inta aan kaga baxo. Soo dhowaada walaalayaal. Waxaa jira Somaliland gudaheedayn ku soo noqonaynaa. Ummadda Somaliland, shacabka Somaliland, xukuumad, mucaarid iyo muxaafidba, haddii aan cadowga gudaha iyo ka dibaddaba aan laysku ogaanin, waa ayaan darra weeyaan. Waxaa jira walaalayaal, ummadda Somaliland dhammaantood waxa weeye walaalayaal, waxay u badan yihiin ummadda Somaliland 70% waa caamo, waxna ma qoraan, waxna ma akhriyaan, wixii loo sheego unbay dhegaystaan. Sidaa darteed koonfurta Soomaaliya waa Hawiyaha iyo Daaroodka waxay noo soo direen suxufiyiintoodii. Suxufiyiinta madax saxaafadda madaxa bannaan headlineka waxay ku soo qorta waad aragtay. Hadallada siyaasiyiinteenna way beddeshaa. Inta badan waxay adeegsataa dadka Somaliland diidka ah ee ictiraafkeenna ka xun, maalgashiga caalamiga ah ka xun, Somaliland inay hore u socoto ka xun bay adeegsadaan. Waxay mar walba isku garaacaan waa asxaabta qaranka, dhalinyarta iyo shacabka sidii loo kicin lahaa. Walaalayaal, headlineka waxay ku soo qoraan waad ka yaabaysaa runtii. Haddaba maadaama shacabkii 70% aanu waxna qorin waxna akhriyin, maxaa shacabka looga baahan yahay? Shacabka Somaliland waxaa looga baahan yahay lambar 1, cidda wax u soo dhigaysa, amba baraha bulshada waxa soo dhigto, amba suxufi ha noqdo, amba xusbiga mucaaridka ha ku jire, shacabka waxaa looga baahan yahay inay qiimayn iskaga sameeyaan qofkani waxa uu ka hadlaya, ay iska dhandhamiyaan, ay iska dhuuxaan baa looga baahan yahay. Waa ta shacabka weeyaan. Dadka Somaliland diidkii asxaabtii bay ku jiraan, xusbiga Waddani bay ku jiraan, UCID bay ku jiri karaan, Kulmiyay ku jiri karaan, Somaliland shaarka Somaliland bay kuu soo huwanayaan. Waxay iska dhigaan dad dan qaranka ah ka hadla, waxaanay la dagaalamaan waxa weeye inaad horu marto. Sidaa ay tahay markaa waxaa lagu soo hordhigayaa baaskaa lagu soo dhigayaa, dabeedna adigoon hubsan baad iska qaadanaysaa. Walaalayaal, waxaad ku waayeysaa horumarkaagii, nabadaadii, xasiloonidaadii iyo dowladnimadaadii. Taa intaan kaga baxa markaa, shacabka waxaa looga baahan yahay inay soo jeedaan oo cadowgoodii nasteexeedu kala gartaan. Shacabku waa garsoor, waa kii u kala xaqaadayay asxaabta qaranka, cid waloo hadashaba waa kii u kala xaqaadayay. Dad badanoo waxaa jira walaalayaal sheegta in Somaliland si cadaalad aan waxba loogu qaybin, iyagoo ku andacoonaya gobollada qaar inaan waxba la gaadhsiin. Hadday cidi wax sheeganayso, waxa sheegan lahayd dadka dega Berbera iyo Gebile iyo Hargeysaa sheegan lahaa. Somaliland weli may gaadhin gobolladu inay ku xisaabtamaan risooska ka soo baxa amba khayraadka ka soo baxa, waayo Somaliland maanta gobolladeeda inta u badani wax soo saar ma laha. Sidaa ay tahay, haddii aanay gobolladii wax soo saar lahayn, ma xisaabtami wixii Somaliland ka soo baxa, lamana gaadhin xilli lagu xisaabtamo gobollaysi, waayo gobolladii wax soo saar ma leh. Somaliland saddex qaybood bay wax ka soo galaan: waa Berbera oo 90%, Hargeysa oo cashuurta ugu badan iyo eriboodka ah, iyo gobolka Gabiley ilaa Wajaale. Walaalayaal, haddaynu Berbere walaal aynu eegno, ilaa wakhtigii Siyaad Barre ilaa wakhtigii midowgii, Berbera waxay ahayd dekedda Afrika ugu weyn ee ugu ballaadhan ee ugu khayraadka badan.
Ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayay Berberi u ahayd deked iyo Afrika. Sidaa darteed ilaa wakhtigaa dadka reer Berbera kama heli jirin adeeggii ay uga baahnaayeen. Dagaalku badanaa wuxuu ka dhacay midowgii kadib dowladdii Siyaad Barre, arrimaha Berbere bay ahayd. Markaynu ka nimaadno midowgii iyo midnimadii musqusha inagaga dhacday, aynu dowladnimadeennii iyo xornimadeennii aynu ku weynay 91-kii, marka Somaliland lagu dhawaaqay dowladnimadeeda ee ay gaar u istaagtay, Berberi waxay ahayd halkii keliyahayd ee Somaliland ku baxsatay ee cashuurta laga siin jiray ciidamada, ee dowladda laga siin jiray, ee ilaa alaana Somaliland ay ku tiirsan tahay, ee cid walba ay kaga maarantay Somaliland maadaama oo aana ictiraafaysan. Haddaba dadka reer Berbera adeeggii ay u baahnaayeen may helin 25-kaa sanno. Catiir ayay ku seexdaan walaalayaal, catiir ayay ku seexdaan, caafimaad ma haystaan oo Hargeysaa loo keenaa qofka reer Berbere ku xanuunsada. Laydh ma haystaan oo kulaylka shaax bay iskaga dejiyaan, laydh ma haystaan. Waddada Hargeysa iyo Berbere u dhaxaysa walaalayaal, shilka ugu badan iyo dhimashada ugu badan baa ka dhacda. Markuu roobku do'o isku socodku wuu xidhmaa, baabuur badan bay qaadaa oo raashin waday oo ganacsatadu leedahay. Sidaa ay tahay Berbera oo dakhligii ugu badnaa ka soo galo, shacabka reer Berbera ma manad sheegtaan oo ma idhaahdaan annaga waxay gobolkayga ka soo baxayay adeegii aan uga baahnayn kamaanaan helin, ma idhaahdaane, maadaama oo aanay maanta Somaliland gaadhin in gobolladu ay ku xisaabtamaan risooska ka soo baxa oo gobollada badankoogu aanay lahayn khayraadkii ka soo baxayey. Berbera, reer Berbera waxay noqdeen gobta Somaliland. Hadday cidi xisaabtamayso wax sheeganaysana reer Berbera sheegan lahaa. Adeeg may helin, catiir bay ku seexdaan, kulaylkaa ku garaaca, way ka xagaabaxaan, caafimaad ma haystaan, leydh ma haystaan. Dakhliga Berbere ka soo baxa hadday ka walaalayaal, dakhliga Berbere ka soo baxa haddii ay ku xisaabtami lahaayeen reer Berbera, waxay xaq u leeyihiin 70% in gobolkooda uu ku noqdo oo ay caafimaad helaan, oo ay waddooyin helaan, oo ay dhakhtar helaan, oo ay waxbarasho helaan, oo ay leydh helaan, oo ay guryo helaan. Hadday sida ay xisaabtamaan xaq bay u leeyihiin. Waddada Berberiya Hargeysa u dhaxaysa ilaa isticmaarkii dhagax lama dhigin, shay lagama qaban. Ceerigaabo markii la dhisayey reer Berbera way soo dhoweeyey. Soo dhowaada walaalayaal. Walaa reer Berbera may odhan reer Berbera Xasan Dayax soo, Mujaahid Xasan Dayax soo dhowo walaalo. Soo dhowaada walaalayaal, soo dhowaada walaalayaal. Berbera xaq waxay u leedahay inay ku xisaabtanto wixii dalkeeda ka soo baxayay. Halkaa Berbera aynu kaga nimaadno. Gobolka Gabiley, Hargeysa kaalay.